Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadlaha oo ah doorka haweenka iyo siyaasadu dalka ay ku leeyihiin, oo aad ka daawataan telefishinka Somali Channel magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa Maame Sahro Sheekh Xuseen oo ka mid ah maamooyinka waayojooga u ahaa siyaasadda dalka. Waxaanu wadaarsan doonaa su-aalo kala gedisan oo ku tacalluqa haweenka Soomaaliyeed iyo siyaasadu heyrka ay la egtahay ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Maame Zahra, kusoo dhawaaw telefishinka Somali Channel.
Waa ku dhowahay maama, waa mahadsantaa.
Maama, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, haweenka Soomaaliyeed door intee la eg ayay ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Maanta aan joogno waxaan oran karnaa wax dooraba kuma le haweenku siyaasadda joogta. Mana aha wax kale, sabab kale ma aha. Labada qoloo maanta siyaasadda waddanka haysata waa urur diimeedyada iyo qabiilka. Labadooda midna naag ma rabaan, mana qadariyaan. Saasaa yay ku waayeen gabdhuhu doorkoodii.
Maame Zahra, ma laisdhihi karaa haweenka Soomaaliyeed iyaga ayaa dib u dhaca ee kaalin ku leh? Waayo haweenku berigii hore ee wax lama barin jirin oo waxbarashadu qeyb kama ahayn. Taa darteed ayaa keentay, ma laisdhihi karaa in haweenka aysan siyaasadu kaalin aysan ku yeelin, firfircoonina haatan aan looga jeedin?
Haweenku ragga waana ka aqoon badan yihiin, waana ka wadanisan yihiin, waana ka aqli badan yihiin. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya in wax lagugu aamino oo wax laguu dhiibo oo lagu weyneeyo oo lagu qadariyo. Haddii hoos laguu dhigo oo lagula dagaalamo oo inaad soo dhaqaaqdaba aan laguu oggolayn, haddaad maba waxba ma qaban kartid, mana muuqanaysid. Haweenka hoos baa loo dhigaa, maba la oggola madaxa inay keenaan. Sidaas waa siday xuquuqdeedu ku waayeen.
Dastuurka ee ururada haweenka u dooda waxay sheegeen inaysan dastuurka dalka meesha ay uga qorneyn. Ilaa heerkee ayaa la dhihi karaa dastuurka dalka haweenku waa lagu qori karaa?
Sidaa arki jirnay muddooyin, anigu shirkii Carta waa joogay, midkii Imbagaatina waa joogay. Lambar lagu soo qoro dastuur waxba tar umahaya haddaan dadkii u bislayn oo raggii aan sheegnay ayan u bislayn haweenka inay xaquuqdooda siiyaan. Anigu horta sideedaba lambarkaas ma aaminsani, waana lagu dhigaa, waxna ma taro oo looma ogola haweenkii inay soo tillaabsadaan. Marka sidaas aawadeed waa in ay haweenku xaquuqdooda ayagu raadsadaan, ragguna ay u oggolaadaan gabdhaha xaquuqdooda.
Waxaa jira haween aada u fara badan oo ka baxa jaamacadaha iyagoo barta facultiyada, in cisbitaallo qaarkood ay u shaqeeyaan, in ay noqdaan kuwo injineerin oo dalka wax ka qabtaan. Haweenka iyagoo sidaa ku dadaalayo, ma la dhihi karaa waxaa ka hortaagan inay tahay mas-uuliyiinta dowladda oo ilaa haatanba aan siinin haweenka kaalinta ay kaga lahaayeen dalka?
Horta Soomaaliya oo keliya ma ahane, haweenku adduunkan oo dhan ragga way ka dambeeyaan, way ka lambaryar yihiin. Sababtuna waxay tahay gabadha iyo wiilka islamaba tilaabsan karaan. Xaqiiqada annaga haweenka ah inaan xaqiiqada jirta ka boodna ma aha. For example, waddamadan hore u maray, markii shirkadaha iyo dowladaha iyo dadku markay wax shaqaale ah qaadanayaan, shaqadii gabadhii way umulaysaa, ilmay nuujinaysaa, ilmay korinaysaa. Ninkiina isaga shaqo u taallaba ma leh, horteed buu gabadha tegayaa, wuu tillaabsanayaa. Shirkadaha iyo dadkuna waxay rabaan qof aan uur lahayn oo aan ilma nuujinaynin oo wakhti kasta diyaar iska ah. Adduunka dhanba ragga iyo naagaha haweenku way ka dambeeyaan. Sababtuna waxaa weeye, markii Ilaahay bini aadanka abuurayey yaa laba shaqaba la kala siiyey. Shaqada gabadha iyo hooyadu mar kasta ninka lama tillaabsan karaan, way ka dambeeyaan. Laakiin waxaa laysku dhaamaa sidii dowladahooda iyo dadkoodu ay u rabaan haweenka iyo haweenka laftoodu siday u rabaan inay tillaabsadaanay horay u maraan bay ku xiranta.
Maama Zahro, sidaan ognahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira tiro haween oo gaaraya 39 haweena. Sidoo kale wasiirada Soomaaliya waxaan ku leenahay 5 wasiir. Marka dadaalka ay sameeyeen haweenka ayaa suurtagal ka dhigtay, ma la dhihi karaa, in xubnaha baarlamaanka 39 ay kaga fadhiistaan, golaha wasiiradana ay 5 xubnood oo haween ay kaga fadhiistaan?
Wixii ku filaa maaha, raggu haweenka waa ka badan yahay. Markay 275 xildhibaan markay 35 markay ku yeesheen, ka'anama ayna jirin oo kale ka soo qaad. Markay 60 iyo siyaado hee 60 iyo hee wasiir markay yihiin, inay 3 ama 4 gabdhood ku jiraanna wax xataa in lasoo hadal qaado mudan ma ahan. Waa ku xaqiran yihiin haweenku meesha, aad bay baarlamaanka iyo xukuumaddaba gabdhuhu waa ku xaqiran yihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dhammaan mas-uuliyiinta ee dowladda Soomaaliya ee kuwa ugu sarreeya in ay haweenku ay wax u qabtaan, islamarkaana haatan ay kasii ballaariyaan halka ay joogaan?
Wallaahi ninkii tiisaba daryeelaa mid kale ku dara. Maxay haween siiyaan? Ayagii baaba isku mashaqaysanoo oo kala bixi leh. Haween maxay siin? 60kii dowladda ahaa iyo 300oo dibutaatiyaalka ah ayagii baaba isku anu haween wax u qabta maba lihiba. Sababto waxay tahay markii qofkii naftiisa daryeelaaba mid kale ku dara. Haweenkan ku leeyahay dadaala intii tabartiinna ah, idinkoo la idin reebayo oo la idinla goynayo, gabdhow iska dadaala, xaquuqdiina raadsadaan leh. Anigu raggaas gabdha wax siiyaba malihi.
Maama Sahra, sidaad la socoto dalka waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho oo lagu soo dooran doono madaxda dalka Soomaaliya, ciddii madaxweyne u noqon lahayd dowladda Soomaaliya 2016-ka. Maxaad haweenka uga baaqaysa iyaguna?
Haweenka waxaan ugu baaqahayaa horta siyaas cod bay leeyihiin, culaysna waa leeyihiin. Waxaan ugu baaqahayaa haweenka, annagu haween baana, nin wadani ah oo geesi ah oo caadil ah oo maantayto markaad ninka madaxweyne ka dhiganayso waxaa weeye aniga ilmahayga gurigii baan jiifnaaye noo soo adeeg, wakiil buu kaa yahay. Nin aan adeegsan karno oo noo soo adeegahaya oo annaga iyo carruurtayada aan iska seexseexanno aan isku hallayn karno. Ragga Soomaaliyeed rag baa ka buuxa, dad wanaagsan baa ka buuxa. Nimaan isku hallayn karno oo waddanka ku hallayn karno oo mustaqbilkayaga aan ku aaminayno, nimaan ahayn kanaa ina adeerkaya kanaa saaxiibkaya ma rabno. Nimaan isku hallayn karno annaga iyo carruurteennu aan dooranaan leh.
Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo siyaasadda dalka ay kaga leeyihiin oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Channel. Waxaan waraysi aanu la yeelanay Maama Zahro Sheekh Xuseen. Maama Zahro, aan kugu soo laabto, farqi ceenkee ayaa u dhexeeya haweenkii hore ee dalka iyo haweenkan maanta xagga siyaasadda markii la eego, yaa kaga firfircoon labada haween?
Horta haweenku saan hore u sheegay way ka wadanisan yihiin ragga. Marka halgan bay galeen haweenkii hore iyo haweenkaan isku mid maaha. Haweenkii horaa ka fiicnaa. Haweenkii hore halgan bay geli jireen, wadaniyadaa ku badnayd. Kuwaani wadaniyadu waaba ku yartahayba, inay darajo iska raadsadaan ma ogi. Haweenkii hore waa halgameen. Leegadii waagii SYL ilaa waa dhoweyd haweenku waa halgamahayeen. Dowladdii kacaanku waxay ahayd dowladda garatay inay haweenku quwadda ugu weyn iyo wadaniyadda ugu weyn inay tahay. Waa la adeejiyey, waa la koriyey, waa la kobciyey. Waagii meeshii shaqadaasu gaartay haween baa gaarsiiyey, waa la wada ogaa. Haweenku waa wadani, waa xoog. Dowladdii garata iyo raggii garta yaa ka faa'iidaysan kara, waddankana uga faa'iidayn kara. Marka haweenkii hore haweenka hadda jooga waa ka wadanisanaayeen oo waa ka xoog badnaayeen oo waa ka niyad adkaayeen. Kuwa hadda jooga wadaniyadda inay wax uun doontaan ma ogiye, wadaniyaddu saas maba ugu sii cuslaba.
Waxaa jira dalkeena Soomaaliya maamul goboleedyo oo iyaguna qeyb ka ah haweenka Soomaaliyeed. Ma aaminsan tahay in maamul goboleedyadaas iyaguna kaalin muuqda ay siiyeen haweenka?
Maamul goboleedyada markaan ka hadalno, maamul goboleedyada maanta jira, dadka dhanna waa u sheegay, maamul goboleedyada maanta jiro waa tabar daran yihiin oo xoog saasa ma leh. Ayagii baaba iska tabar daran. Ninkii dadkii wax ka xusa ama hal ama laba waxbaa laga xusaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inay qayb wanaagsan oo lixaad leh inay gabdhaha ka siiyaan waxa ay dhisayaan baan rajaynaynaa. Ayaguba tabar saasa male, waa iska tabaryar yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan wax yar oo talaa inaan siiyo. Gabdhayahow, waddankan xorriyaddiisa iyo gobonnimadiisa doorka ugu weyn gabdhaha ka soo qaatay. Haweenkii waxaad mooddaa hadda inay waddaniyadii meel iska dhigeen. Shardi waddan haweenkiisu kaco oo haweenkiisu shaqeeyo, waddankaasi horey ma maro. Waxaan idinka codsanayaa oo idin leeyahay, ha la istaago, waddanka ha loo shaqeeyo, wixii xun ha lala diriro, wixii fiican ha la taageero. Gabdhow, saasaa idin leeyahay. Markaas ka bacdi uunbaad idinkuna xaqiinna iyo xurmadiinna heli kartaane. Ha la dagaalamo, ha la kaco, wixii fiican ha loo hiiliyo, wixii xunna ha la diido.
Maama Zaharo, sida hore u sheegna, waxaa ka mid tahay maamooyinkii ugu soo halgamay ee wadanka Soomaaliya. Ma jiraan gabayo ama tix baraanbura aad ka tirisay doorka haweenka iyo qabyaalada oo sidaan ognahaba rakaaja dumarka Soomaaliyeed ama guud ahaanba dalka Soomaaliya, waayo qabiilku inuu dhibaato badan yahay iyo dadku dhan wada ogyihiin, ma jiraan?
Waddankan silicaad u jeedaan siduu u waraaqahaya iyo saxariirta haysata, horta qabiil baa aabba iyo hooyo u ah. Waddankan oo aan qabyaalad lagala dagaalamin, waddankan horey mari mahayo. Qabiilkana waa lagu shaqaystaayo, dad gaarah baa yaa isaga shaqaysto iska leh. Marka anigu geedkaasaan la dagaalamay, qabiilkaasaan buraanburo badan ka tiriyey oo aan kula dagaalamayo. Haddana hal tixaan idiin sheegaya. Kani waa tix yaroo dhaar ah. Waxaan ku dhaartay inaan qabiil dowlad noqonayn, inuusan qabiil qaran noqonayn baan ku dhaartay. Wallee markaan leeyahay waa dhaar. Wallee kuma caanamaashaan cilmiga qabiil, wallee ciil kama baxdaanoo ma coodataan, wallee cisi dowladnimo caadil kama heshaan, carrada walqasheeda casumaada uma dhigtaan. Carrada Soomaaliya la dhahaa, Hawiyana lama dhaha, Daaroodna lama dhaho, carrada Soomaaliya la yidhahda. Haddii qabiil adkaado, Soomaaliya intuu ka tagu wuxuu u bixin lahaa qabiilkiisa. Maxaaba aniga muran igeliyey? Waddankan Hawiyaa la dhahaa, maxaa aniga muran igeliyey? Waddankan Daarood baa la yidhaahdaa. Carrada walqasheeda casumaada uma dhigtaanoo hooballa caan baxay walle heese kama curshaan, cayaar ma dheelaan. Haweenkii caqliga yaraa waa kuwii Daaroodoo Hawiye caayey iyo kuwii Hawiyoo Daarood caayey. Ma qabiil dhanbaa, ma dhanbaa qabiilka wada aaminsan? Maya. Cayaar ma dheelaan haweenkii caqliga yaraayoo cawaysku ma gaaro meeshii qabiil calmaday. Ciidda sharcigeeda reerkiinnu kuma ciftaan, Cawil ma siisaan agoontaad cidlada dhigteen, curyaamiintiinnii ma qaataan xaqay cunaan, caalamka uma sheegataan hawlihiinna culus, kadiifad casaana cagihiinnu kuma socdaan. Idinkoo qabiila oo dowlad noqday, kadiifad casaana cagihiinnu kuma socdaan. Walee calaf kama heshaan dowladaha Carbeed oo eeyuu kama caddaysaan ciddaad tihiin, unada kuma caymataanoo cod kama heshaan, calamo kala jaada ciribkeeda kama surtaan. Wallee ciribtiinnu ma samaato, waa caddaan, waa calaacashoo timuhu ay cirada noqdeen. Carrada Soomaali in qabiil ku caanbaxaa, ciiddu gablan weeye oo wiilal culus ma dhalin. Ilaahow caymi waddankeenni waa cidleh. Maadaama raggii qabiil iyo eex iyo balaayo maare looga waayey, haweenkii baan marka waxaan idhi oo aan la ballamhayaa, waxaan idhi dumarka Soomaali erey baan u dirhayaa. Raggii ma dareemin dulligan dhexdeenna yaal, dadkeenna islaayey ayagaa dabkaan ku shiday, darajo iyo beeso Caqligoodu kama dultegin, midna beesuu raadinaya, midna darajuu raadinaya. Wadaniyad waa dhimatay, darajo iyo beeso caqligoodu kama dultegin. Dunidu meeshay hamido waa ka dadan yihiin. Dubaaqoodii qabiil baa ijaar ku degay. Ubadkii ay daadiyeen bay misana dileen, ma ay korin ilmihii habraha korsaday. Ubadkii ay daadiyeen bay misana dileen, ma ay darajaynin hooyooyinkii diideen. Asaybay dumaashidood duudka ugu xireen. Markaan dejin waayey dayacaan dhexdeenna yaal, haweenku haddaad dahsheen doorarkay dhaleen, dayaca anu diidno calankay derbiga dhigeen. Dowladnimo doonkii waataan dadaal badnayn, maanta doorkeenni weeyee gabdhow danqada, guubaabada daaya tii aan dan noo ahayn.
Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa barnaamijka doorka haweenka iyo siyaasadda dalka oo toddobaadkani aan marti aynoogu ahayd Maamo Zahro Sheekh Xuseen oo ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed in muddo aana usoo halgamaysay dalka Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Hibo Maxamed Nuura ayaa idiin soo saaray, halkanna daawadayaal idinkaga tabinayay. Dhanka kaamirada waxaa iga habeenayay Muuse Maxamuud Jiisow. Intaan barnaamij ceynkan oo kale daawadayaal aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.